Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena ee ku saabsanaa ee barnaamijyadii ee Masar oo mar walba aan idin soo gudbin jiray. Dhowaan ee waxba ee ma soo dhigin, laakiin mashquulkayga u badnaa dartiisa. Marka waxaan rabaa hadda inaan idin soo gudbiyo barnaamijyadaas ee barnaamij ku saabsan iyo su-aalooyin oo markaasi ay isoo weydiiyeen asxaab ka mid ah asxaabta ku xiran channelkayga. Intaan gudagelin su-aalaha, horta run ahaantii UNHCR ma ahan sidii hore, waxyaabo badan ayaa iska bedelay sharcigii iyo wixii markaasi. Markii hore wax walba fudeed ayay ahaayeen, hadda wax walba waa la adkeeyey. Mar ayaaba waxa ay dhacday in bilihii hadda ugu dambeeyey in markaasi ay markaasi hakad ay galaan oo barnaamijyadii oo markaasi ay fulinayeen dadkii ay wax ay siinayeen inay xoogaa waxyar adi maalmooyin ay markaasi hakad galeen ilaa markii hore oo markii lasoo fasaxay. Haddana waxaa waaye barnaamijka isdiiwaangelintii iyo ballantii hore oo fudeedka ahayd hadda ma jirto. Dadka waqti dheer ayaa loo qabtaa, marka culeyskaas ayaa iska jira. Sidaasi ay tahay, qof walba nasiibkiisa, qof walba taladiisa Allah hadduu u dhiibto, wax walba asigaa u fududeynayo. Marka insha Allah waxaa kaloo jira su-aalooyin oo markaasi ay isoo weydiiyeen asxaabta. Su-aasha koowaad haddii aan ka jawaabo, horta waxay dhahday gabadha, gabar ayaa waxay dhahday: "Aniga Masar waan joogaa, laakiin qoraalkii ayaan la ahay," saasaan u malaynayaa inay dhahday. Horta taasi waxaa waaye haddii aad ka wadid in markaasi qoraal lagu sameeyo oo qof kuu diyaariyo dacwadaada, kadibna aad la tagto, taasi haddii ay tahay aad ula jeedo, taasi horta ma jirto. Wixii oo markaasi oo aad u baahan tahay inaad sheegato markii ay mawcidka ku siiyaan oo meesha aad tagto, waxaa waaye wixii markaasi problemkii, dhibaatadii oo runta ah oo markaasi ay ku haysato ayaad sheegaysaa. Isla markiina waxaa waaye waxaaga sidaad doontid ayay kugu dhammaanayaan. Keliya waxaa laga rabaa inaad bixiso aqoonsi oo sax ah, inaad bixiso ayaa laga rabaa. Kadibna wax qoraal ah maba u baahnidba, bes waxaa lagaa rabaa inaad markaasi aqoonsigaaga bixiso, aad markaasi soo qaadato mawcidkaaga. Ma fahante? Midda kale waxa ay tahay, qof walaal ah oo Muqdisho jooga, isagana wuxuu leeyahay: "Muqdishoan joogaa, marka travel baan ahay, Masar haddii aan imaado shaqa ma laga helaa?" Walaalkeyga, horta aad ayaad u mahadsan tahay sida aad markaasi ugu xiran tahay barnaamijkayga. Runtii wixii kaloo su-aal ahna waad isoo weydiin kartaan, waana idinku soo jawaabaya insha Allah. Teeda kale waxaa waaye, horta meeshan Masar haddii aad timaadid, shaqada ragga waa nasiib. Meelo waxa ay jiraan oo laga shaqaysto, sida warshadooyinkan oo caanaha sameeyaan iyo sida warshadooyinkan oo sisinta iyo waxaasi ay sameeyaan, oo weliba dad Soomaali markaasi oo ay ka shaqeeyaan. Haddii dadkaasi aad hesho, dadkaasi markaasi ay kuu soo dhameeyaan, waa heli kartaa. Okay, teeda kale lacagta oo ay ku siiyaan kuguma filna. Hadday badato, lacagta ugu badan waxay ku siiyaan waa $100. $100kaas adigoo Masar joogo way ku anfacaysaa oo waxbay kuu taraysaa. Ma fahante? Qol ayaad ku kiraysanaysaa 2000, 3000 geni, qol ayaad ku kiraysanaysaa. 2000 genina waxaa waaye maciishadaada waa. Ma fahante? $100ka 5000 oo Masri ayaa lagu sarfaa. Ma fahante? Marka $60 qolkii ayaad ku kiraysanaysaa, $40na adiga biilanayo, waa biilkaaga. Ma fahante? Shaqooyinka waa sidaasi.
Laakiin meeshan Masar waxaa shaqo ka hela mar walba dumarka. Dumarka waxaa waaye dad oo waxaa jira Soomaalidii oo qurbaha oo ka imaadeen oo markaasi ay Masar joogaan, dadkaasi ayaa loo shaqeynayaa. Dumarka guriga ayay ku shaqeynayaan. Bishii waxay qaadanayaan adi meesha ugu yar 200, 250, $300 waa intaas bishii ayay qaataan. Dumarka lacag way ka helaan, laakiin ragga waa culays Masar inay ka shaqeystaan oo markaasi lacag ay ku qaataan. Laakiin UN-ka haddii aad iska diiwaan geliso oo Allah subxaanahu wa tacaala kuu fududeeyo, markaasi UN-kana dhaadhac yar ayay bixiyaan hadday ku siiyaan. Meeshan kale shaqo haddii aad ka hesho oo adiga noloshaada waa iska okay. Hadhowna haddii markaasi aad Ilaah kuu fududeeyo oo aad dhoof aad hesho, sidaasi aad ku baxdid. Marka su-aal kale ayaa jirta oo ah ku saabsan qof ayaa waxaa i weydiiyey UN-ka kaarka buluuga ah keliya miyaa lagu baxaa oo group 5 haddii aan u baahdo, mise kaar jaalaha waa lagu baxi karaa? Su-aashaas waxaa waaye, horta kaarka buluuga ah haddii aad hesho, kaarkaasi waqti ayuu u baahan yahay inaad hesho horta marka koowaad. Haddii aad heshana, haddana waxaa waaye waxaad tahay qof qaxooti rasmi ah, taas ayuu caddeynayaa kaarka buluuga ah. Laakiin kaarka jaalaha ah waxaa waaye adi sidaasi laguma aqoonsano, ma fahante? Meelaha waaweyn laguma aqoonsano, laakiin qaxooti waa tahay oo UNHCR ah waa tahay. Marka group 5 kana kaarka buluuga ayaa lagu xareystaa. Dad ayaan ka maqlay ayagoo dhahayaan kaarka jaalaha waa lagu xareysan karaa haddii dadka kuusoo doodaya ay markaasi warqad oo codsi ah ay la tagaan, markaasi ay dhahaan dadkaasaan rabnaa inaan group 5 ku keenno. Kadibna marka kaarkii jaalaha ayay haystaan, kaarkii buluugana waxaa waaye waqti ayaa ku qaadanaya. Marka waxaan codsanaynaa in markaasi oo lanoo tixgeliyo codsigeena. Haddii saas ay dhahaan, kaarka jaalaga xitaa waa lagu wadi karaa, dad saas dhahayaan waan maqlay. Laakiin almuhim, weligay aniga ma arkin qof kaarka jaalaha ah group 5 ku xareystay, ma arkin, been ma sheegi karo. Laakiin dad badan oo deris ahayn oo kaarkan oo buluug ah oo group 5 ku xareysteen oo hadda baxeen waan arkay. Marka wixii kaloo su-aalo ama talo ah waa ila soo wadaagi kartaan, anigana waa idinku soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad videoga like aad ii saartaan, share-tana aad igu qabataan, subscribe haddii aad horey kugu saarnaa, like-ta igu dhiirigeli. Haddii aadan markaasi ka mid ahayn asxaabta ku xiran channelkaygana, si aad xog walba aan soo dhigay si aad u hesho, fadlan subscribe saar. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.